Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan nin habeen ka hor Xaafatul Carab ee magaalada Boosaaso nin kale ku dilay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa u mahadceliyey shacabka qayb ka ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiiglaha oo ay qayb ka yihiin eheladii uu ka dhashay, isaga oo sidoo kale ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee bulshadu u garab taagan yihiin laamaha ammaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay markasta diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo falal amni darraa geysata, islamarkaana aysan aqbali doonin in dadka layska dilo. Dhowr jeer ayaa magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoostaga waxaa ka dhacay dilal loo geystay dad shacaba, walow intooda badan dadkii ka dambeeyey ay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga gobolka Bari. Cabdirashiid Sugo Kuulow Sugowyare,